Donald Trump ayaa ugu dambayn ku soo laabtay Aqalka Cad mar kale. Haddaba yaa ku wehelin doonaa maamulkiisa cusub? Haddii aan dib u jalecno 2016-kii, Marco Rubio wuxuu Trump kula tartamayey doorashadii musharaxa madaxweynenimada xisbiga Jamhuuriga, balse haatan waxaa loo doortay inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda. Rubio ayaa taageero xooggan u haya Israa'iil, lamana tusi karo Shiinaha iyo Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu u baahan yahay xal tanaasul ah. Scott Bessent, maalqabeenka maalgashiga, ayaa loo magacaabay inuu madax ka noqdo wasaaradda maaliyadda. Qorshihiisu waa dhimista canshuuraha iyo soo rogista canshuuraha wax soo dejinta si loo hirgeliyo ajendaha America First. Pete Hegseth oo ah haliyey militari iyo daadihiye TV ayaa loo magacaabay xogayaha difaaca, hase yeeshee dadka qaar ayaa shaki ka qaba inuu leeyahay khibrad uu ku maarayn karo miisaaniyad dhan 850 bilyan. Kristi Noem oo loo magacaabay xogayaha amniga gudaha waxaa la filayaa inay fuliso ballanqaadka Trump ee daabulitaanka qaxootiga ah, kaas oo noqonaya mashruuca ugu weyn oo lagu celinayo qaxootiga aan sharciga ahayn. Khuburada ayaana ka digaya in raafkaas uu la kulmi karo caqabado sharci iyo kuwa saad. Haddii ay caqabado sharci yimaadaan, Pam Bondi ayaa noqonaysa qofka xallin doona, maadaama ay tahay xeer ilaaliyaha guud. Iyada ayaa difaaci doonta caqabad kasta oo sharci ah oo la hor keeno siyaasadaha Trump. Waxaa xilkaas markii hore loo magacaabay Matt Gaetz, laakiin wuu ka tanaasulay kadib markii lagu eedeeyey fadeexo galmo. Robert Francis Kennedy Jr oo ka tirsan qoyska siyaasadeed ee Kennedy ayaa loo doortay inuu noqdo xogayaha caafimaadka iyo adeegyada dadweynaha. Waxaa adeer u ahaa madaxweynihii caanka ahaa ee John F Kennedy. Waa shakhsi aad u dhaliila tallaalka, isagoo hore u sheegay aragtiyo muran dhaliyey oo ku saabsan arrimaha caafimaad, kuwaas oo dhaliilayaashu sheegeen inay dhaawici karaan kalsoonida nidaamka daryeelka bulshada Maraykanka. Inkasta oo xilalkan oo dhammi u baahan yihiin oggolaanshaha Aqalka Sare, haddana waxaa jira xilal kale oo aan u baahnayn, sida xilka loo magacaabay ninka dunida ugu maalqabeensan ee Elon Musk. Wuxuu madax ka noqon doonaa wasaaradda waxtarka dowladda oo ah hay'ad cusub oo Maraykanka habsami socodka shaqada ka saxaysa. Elon Musk wuxuu sheegay inuu Maraykanka u baajinayo lacag dhan 2 trilyan oo wax maalaayacni ah kaga baxda. Waa saddex meelood meel miisaaniyadda dalka, laakiin gadaal ayuu iska beddelay oo dhahay 1 trilyan iiga dhiga. Waxaa kaloo taariikha in la magacaabay haweenaydii ugu horraysay ee Maraykanka u noqota agaasimaha madaxtooyada. Donald Trump ayaa xilkan u doortay maareeyihii hore ee ololihiisa doorashada. Sargaalka xadka Tom Homan ayaa mas-uul ka noqon doona dhimista tahriibka sharci darrada ee soo gala Maraykanka, oo ah siyaasad muhiim ah oo ka mid ahayd ololaha doorashada ee Donald Trump. Ugu dambayn waxaa jira JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo uu horay uga mid ahaa kuwa si adag u dhaliila Trump, hadda waxa uu ka mid yahay kuwa ugu xooggan ee difaaca. 40 sano jirkan ayaa noqon doona madaxweynaha Maraykanka haddii Donald Trump uu dhinto, iscasilo ama aanu sii wadi karin waajibaadkiisa. Intaasi waa qaar ka mida magacyada iyo wejiyada laga yaabo inay noqdaan kuwo aad kugu badbata sannadaha soo socda. Dhammaantood waxay wadaagaan hal shay oo muhiim ah, waana daacadnimo la xaqiijiyey oo ay u hayaan Donald Trump iyo ballanqaadyadiisa.